Arrinta Israa'iil meel baan ka soo gaarnay, sida hadda wasiirka uu noo sheegay. Waxaa laiskugu sheekeynayay in 10 dal ay aqoonsan doonto 48 saacadood. Horta dowladda ayaa u istaagtay in meel kasta oo ay nimankaas campaign ka galaan laga dabagalo. Dowlado aanan weligeed aanan xataa xiriirna dhex marin oo aanan lahayn xataa meel lagala xiriiro, waxaan fursad u helay inaan raadino oo la doono jasiirada adduunka geeskiisa ku yaalla oo la yidhaha baddaas ha isku gelina, kuwa annaga aanan aqoonina kuwo kale oo saaxiibo ah in loo diro oo loo adeegsado. Maanta marka go'doon iyo aqoonsigii ku jira, maxaa yeelay aqoonsigaas waxaa hogaamisay dowlad go'doon ah oo Israa'iil la dhaho, oo iyadaba aan dowlado badan oo adduunka ka mid ah aysan aqoonsanayn. Marka dee dhankaasna inaan ka shaqayno, waxayniina inaan difaacano.
Waayahay, halkan waxaad ku arkaysaan nin xukuumaddii Soomaaliya ka socda oo fagaare kala hadlaya dadkiisii uu mas-uulka u ahaa. Wuxuu ugu bushaaraynayaa in ay Somaliland cidhiidhi geliyeen. Wuxuu kaloo ugu bushaaraynayaa in dowlado badan oo aanay weligoodba is arag ay kaga daba tageen aqoonsiga Somaliland, oo ay ugu hanjabeen ama ugu cagajuuleeyeen inaanay waxaa faragelin. Good, taasi horta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud arrinta dadaalka ay u gashay siday aqoonsiga Somaliland u burburin lahayd ummadda ay mas-uulka ka tahay weligeed mau gashay. Iminka ninkaas wuxuu inoo sheegay Somaliland 10 dal ayaa doonaya 24 saacadood gudahood inay ku dhawaaqaan aqoonsigeeda, laakiin waxay kaga hortageen awood siyaasadeed. Horta been buu Ilaahay u sheegay, been buu Ilaahay u sheegay, waanaan idinku soo celin doonaa. Somaliland wixii aqoonsanaya haddana waa aqoonsanayaan, wixii aqoonsadaydna horey u aqoonsadeen. War aydaan hayn baan haddaba idinka daba geynaya. Horta 4ta bisha February waxaa la qabanayaa shir ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo arrimo kaleba oo dood cilmiyeed lagu qaban doono. Shirka ayaa uga qayb gelaya Somaliland baad u malaynaysaa nin la yaha Bashiir Goth oo safaaradda Maraykanka ku taalla Somaliland, ninkii xafiiskaa joogay waa nin aan loo warwari karin, waa nin aan werwer laga qabin. Dood cilmiyeedda halkaa lagu qaban doono waxa ka dambayn doona aqoonsiga Somaliland. Inta hore u sheegtay inay aqoonsanayso daayo saddex laab baa u kordhiyeen. Shirkaa inta ugu badan waxaa abaabushay Israa'iil. Waxaa haddabaan idiin sheegayaa arrimo aydaan waxba ka ogeyn oo hadda la ogaaday. Maxay yihiin arrimadahaasi? 10ka sane ee soo socda waxaa la doonayaa Soomaaliya in xataa dowlad ahaan laga tirtiro liiska. Iminka waa dowlad shaqaysa baa laydinku yidhaahaa oo xagga xitaa Qaramada Midoobay joogta. Liiska waa laga tirtirayaa dowladnimada, local baana isku maamulaysaa, dalaal baa la hoos geynayaa, qayb Kenya maamuli doontaa, qaybna Etoobiya. Wixii sida localkaa isku soo maamulaya ee isku soo harhaya waxa weeye Muqdisho iyo Garowe, oo weliba Garowe madax noqonayo. Waa sida ajandaha iminka degsan. Waxaa caddayn kuugu filan madaxweynaha Maraykanka oo leeyaha waa nin waalan. Hadalkii uu habeenkii dhaweyd yidhi, muxuu yidhi? Soomaaliya dowlad maaha. Wuu ku celceliyeyba, Soomaaliya dowlad ma aha. Wuxuu ku celceliyeyba habeenkii dhaweyd go'aan buu tuuray. Go'aankaasi waxay ahayd inuu burcadbadeedana la dagaalami doono, xataa haddii doonyaha yaryari ku soo dhowaadaan maraakiibta diyaarada lagu duqayn doono. Intaasoo hadal oo Trump ka soo yeedhay, weli nin madaxda Muqdisho oo weli ka jawaabaya may aragteen? Ila waa dowlad dowlad weerartae, waa maya dee, mayada ku dhaqsada. Haddaba Soomaaliya waxaa la doonayaa liiska dowladnimada in laga saaro, Somalilandna la aqoonsado.
Somaliland marka la aqoonsado, Soomaaliya in awooddeeda siyaasadeedba lala wareego leeyahay hadda la ismaamuli kara ma aha ayaa liiska ku jirta. Waxaa la siinayaa qaybo ka mid a, horta waxay hoos tegayaan Kenya, qaybo ka mid ahna waxay hoos tegayaan Itoobiya, qayb ka mid ahna ismaamul local baa la siinaya, local government, waa dowlado hoose un, dusha dee waa laga maamulanayaa. Arrimaha haddaba keenay arrinta noocani maxay yihiin? Marka hore horta Soomaaliya iyadaa xadhigga isku sii roorinaysaba. Qofku markuu xidhan yahay xadhigga inuu iska furfuro mooyaane inuu isku geejiyo isagu maaha. Horta ugu horreyn waxaa laga uriyey meeshaas waxa weeye reer bari baa qabsaday, siyaasad reer galbeed baa meesha kasii baxaysa. China iyo Ruush iyo Turki oo Masar iyo gacanyare ka dhiganaya iyo Iiraan waxa ay ku walaaqan yihiin siyaasaddii Muqdisho. Haddaba waxaa la idin tusayaa iyada oo dusha lagaga gubay, inta dusha lagaga xidhay lagu gubay. 10-ka sane ee hadda fooda inagu soo hayo laga bilaabo 2026-ka oo doorasho la-aanis soo taagaysa, Xasan Sheekh Maxamuudna taa ka baxayo. Waxaan idin tusayaa iyada oo dusha inta lagaga xidhay la yidhi isma maamuli kartaan. Sababtu tahay madaxweynihii fiisihii uu dalbaday ee Maraykanka ahaa waa loo diiday. Sidoo kale hadalkii Trump ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa dowlad ma aha, wax dowladaan u aqoonsannahay ma jirto. Aqoonsiga markaa in lagala laabtay horta moogta. Trumpna waxay yidhahan waa nin waalan. Nin waalan maaha, hadalka uu yidhaaho dowlado dhan baa isku dilaba. Hadal uu yidhi ayaa dunida oo dhan saameyn ku yeeshaa. Ya haddaad aragto Trump meel aada u hadal hayana, sidii Venezuela kale intuu kasoo dhex qaado ninka maamula ayuu yidhaha weliba anaa madaxweyne ka ah. Venezuela waa ogeydeen, wuxuu yidhi anaa madaxweyne ka ahba, dee welina isagunbaa ka ahoo dusha ka maamula. Ya isagaa dusha ka maamula, madaxweynaheedana maxkamaddu saaray. Xasan Sheikhna waad arkaysaa iyadoo ilmadu ka da'i doonto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Muqdisho ee nimankan madaxda ka dhigtay lacagaha ay ku bixiyeen aqoonsiga Somaliland sidii ay u burburin lahaayeen, gaala aana is-aqoonba u geeyey, meel walba ay kaga daba galeen. Dadaalka intaa leeg idinka ma idiin galaan? Dadaalka xaasidnimo ee intaa leeg ma idiin galaan idinka? Waa maya. Dee dadkoodina halkaasi ku baktiyin, malaayiin dollarna wax lagu bixinayaa Somaliland sidii aanay waxba u noqotay. Waa yaynaa kala dheeranaya, isla digno ma yeelina anagu taa gacantaasaana ku keensado. Dad bidixda ay hayso midigta ayaa ku baadi doona. War wayda salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijku wuxuu u baahan yahay subscribe iyo like iyo share intaaba nimo yahow, laakiin waxaan muuqaalada dambe ku soo gelin doonaa arrimihii khayriga ahaa ee aa horeba nooga barateen, ee ay ka mid ahaayeen dadka la baafinayo, dadka iswaayey iyo dadka waxyaabaha asaasiga ah u baahan. Intaaba barnaamijyada dambe waad kula xidhsiin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Ramadaanna waa soo dhowdahay, hala diyaar garoobo, nabigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.